Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qasabadii Kalqore horta waynu ka nabad qabnaa. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Xusbigii Kulmiye fayska labaad aynu qaadanaan idiin sheegaya. Xeerkii sharciya tafsiilkaynu dalbananaa, maxkamaddaynu u diranaa. 4ta bisha haddii Ilaahay idhaahdo Oktoobar ka hor baa shirkii noo qabsoomaya. Haddii kale xusbigu wuxuu inaga noqonayaa, saan idiin sheegay, hanti wadaagga kacaanka ummadda Somaliland oo dhan. Intayna taa inaga gaadhin ayaynu ka taxadirana. Waad aragtaan haakaasugayaashii oo iyagii kule Maxamed Faarax ku ka keenay wajib soo dhacday. War Maxamed Faarax baad ka hadlaysaa haddaad sidan sii ahaataan oo dad xan la aydaan ahayn. Faysal Cali Waraabaha xataa ku soo xidhbaa idiin imanaya shadhow. Cid walba waa idiin imanaysa. War shirkiinni qabsada, awooddiinna isticmaalsa laydinka taagi waayo. Oo waxaanoo muranaa dhici lahaa, oo waxaanoo buuqaa dhici lahaa. Nimankaan islahaa way shaqo tegeenoo dawladdaasay galeenoo tolkood kala dhintay ee laakiinse waxbay la iman doonaana. Shalay toole qasabadii Kalqore bay soo dul fuuleenba. Baambaddii biyo ahayd baygaysideeba. Waxaa hadlaya wareel nimanku lasho dhowada ku dhejinay. Oo nin xusbigan ay galeen maan wax meel lagu tayrin. Juuq lagama maqal ilaa qasabadda Kalqore la soo furay. Qasabadda Kalqore baan idinka warramaya. Isaga laftirkiisa han baa ku jira xusbiga ah, siduu dad fara badanna u sheegay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraanay dhisay buuli weliba. Horta ninkan waa nin cilmi badan. Siiraayaa magacaabay, inankiisii buu noqday. Muusaa magacaabay, inankiisii buu noqday. Iminkana Cabdiraxmaan Cirraa la joogaayo waa inankiisii. Waa nin anigu iga yaabiyo iga cilmi badan. Markaa waxaan idin leeyahay horta war maanta wixii aynu samayseen codkiinna in la maqlu baxay inaad xusbigiinni doonaysaan. Tiina waad ku guulaysatay. Wafilaahi alxamdu. Haa sugayaashana waxaan leeyahay halkaa jooga idinku. Waa la idiin tali doonaa dee ninkii tashan waaya waa loo talinayaa leena. Sii suga inta maxkamadda soo jawaabayso. Guul baan idiin rajaynayaa intiinii ka badbaaday. Suldaanse Baysana waa salaamaya xurmad leh.